Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiintiina Axmed ahayd idin salaamayso. Soo wada dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka haddaa ka cusub tahay, subscribe dheh, fura gambaleelka. Haddaa hore ilo joogtana, aad baa u mahadsantahay. Thank you. Walaalay, waxaan sheegayaa reerka wiilkayga Cabdulqaadir dhalay. Dadku tog maahanoo ma guraayaan. Inaad wiilkayga igu xumaysaan oo aniga madaxayga u xumaysaan iyo inaydan u xumaynbo, aniga waxba ma soo kordhinayso. Aniga shalay waxay tirahdaan shisheeyaan ahay, shisheeyi baan ahay. Ee wiilkiina waa sokeeye, wiilkiina si wanaagsan ula dhaqma. Haddaa moodaysa inaanay kilib iiga soo duubtid ama sawir aad iga soo qaadid aad aniga igu dhaawacaysid, iguma dhaawacaysid. Aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin waan dhaqanahay. Shalay aniga oo umul ah oo Cabdiraxmaan dhalay ayaan baan wadaa kilibkan. Cabdiraxmaan dhalay ayaad anoo bas saaran isoo cayday. Waxaad igu cayday qadar Ilaahay ii keenaya, awlaad la iga qaatay. Still haddana umaan bixinin, mana u bixi dooni oo naag waxaas u jexjexda ma ihi. Ilmahayga aniga waa la qaatay, laakiin gacanta Ilaahay ku jiraan, alxamdulilah. Ilaahay baan waxaan ka baryaa inuu ii xifdiyo, dhammaantiina iigu duceeyo. Waa hameen Jimca ah, iigu duceeyo. Okay, ayaanay haddaad istiraada Xabso Qoorgaab baad wax ku yeelaysaa wiilka yar ee aad eedada u tahay ee walaalkaa dhalay, aniga waxba iguma yeelaysaa baayo. Aduu walaalkaa dhalay, aduu dhiig kuleeyahay, aduu mag kuleeyahay, aduu wax walba kuleeyahay. Anuu shalayba naagtii aad tiri baan ahay, anoo iyadoo Garowa ku dhalatay oo hooyadeed Garowa ku dhalatay oo iyadoo ilmaheeda Garowa ku dhashay shisheeyaa tahay. Okay, anuu shisheeyaan ahaye, maxaa cunugaad eedada u tahay aniga iiga cadkoosanaysaa? Oo aniga waxaa u malaynaysaa in aan waxaas ka jexanjexaayo ama aniga aan stress ku galaayo ama aniga aan dhibaato ku galaayo? Kuma galaayo. Aniga dhibaato iyo stress waxaa igu filan kuwa gaaladu iga haysato. Cunugayga Soomaaliya joogo, xataa hadduu Soomaaliya intii lagu dilo uu Soomaaliya ku dhinto, waa cunug dalkiisa jooga. Waa cunugaana diintiisa u baqaynin, waa cunugaana akhlaaqdiisa u baqaynin, waana cunugaanan u baqaynin ama gaala kaa qaadataa. Midna aan kuugu daree, dadku ilmay isku dhalaan wayna kala tagaan. Ilmahana ama faamilkana qaato ama faamilkana qaato. Annaga gabaraan qaadanay, gabadhayadii aan anigu haysto oo gurigeyga joogto oo qolkii aan anigu ayada dhexdeeda ku dhalay caawa dhex seexanayso oo degan oo jiifka u yaalo oo miiska buwaagta ku akhrisanayso iyo kursiga u yaalo, telefishinka ugu xiran yahay. Albaabka markay kasoo gasho, intay uniformkeeda baxsato ee qolkeeda intay soo gasho hoosta ka xirto, TV-geeda iyo telefoonkeeda iyo miiskeeda ay wax ku akhrisanayso ay qaadato, ee doolarka lala kortaagan yahay, ee 12 baati iyo shanta bayroo kabaha loo gadaayo, ee xijaabada kay rabto soo tolanayso, ee doolarkii saas anigana ula kortaagan, reerkayguna ula kortaagan yahay, cidna idinkuma tiraahdo wax nagu siiya. Shalayna cid idinkuma dhihin, maantana cid idinkuma dhahayso. Daraad anoo Yurub jooga oo ka maqan Soomaaliya, gabadheeda markii dhaawac wejiga kasoo gaaray, hooyaday tii aabeed wacday, tiri: "Kaale, gabadhaadi nabar baa gaaray, simo." Intuu yimi oo sintay buu magtiisi qaatay. Markii iyada wax geysatana annagaa bixino, marka ayaga wax loo geystana idinkaa qaato. Haddaba taasaan idinku ogolayn. Caqli xumaa ku hayso, nacasnimaa ku hayso. Shalaya waxaa ka timaada baadiye ayax geed gaaban, Garowanaa ku dhalatay, hooyadeed ku dhalatay, ayeedeed hooyadeed dhashay ku dhalatay, aabaheed 50 sano taagan yahay, ayadu ilmo ku dhashay baa aniga ah. Cidna aniga Garowana igama jeclo, igamana xigto. Cidna Puntland igama xigto. Garowada la sheegayo adiga gaari baa ku keenay dhayna ah, gaarigii baana haddana Dangorayo ku geeyay. Laakiin aniga waa meesha xuduntaydu ku aasantahay. Intii taqaana way taqaanaa, intaan aqoonna haddaa loo sheegayaa. In aad Garoowe, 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 Garoowe aniga iska daayo oo ku dhashay ama faamilkayga ahe, Soomaali Maxamed cid aan laga helayni ma jirto. Garowana haddaa moodaysid hortaayaan joogna annaga. Garowe haddaa moodaysid inaa adigu leedahay, aniga 20 jir, 23 jir aabbahay dhalay baa asoo magaalada bartankeeda soconaya xabad saas loogu tiriyay, markaasuu ku dhinta. 21 jir aabbahay dhalay baa intii lagu dhaawacay buu 2 sano isbitaal yaalay. 2001dii isbitaal gala walaalkii, Ilaahay u naxariisto. 2003dii isbitaal ka baxay. 2003dii markuu ka baxayna wuu dhintay. Haddii ama cuqdad qabno ama anaga aanan maxay ahayto ahayn dad dalka leh, xilligaas ayada aan isaga bixi lahayn. Mafahanti? Meesha aniga deegaanaan ku ahay, anaana ku dhashay, anaana wax ku dhalay. Adigu Dangorayaad baadiyaheedaad ka timi shalay, iyaxdaad ka timi, maantana Dangorayaad wax ku dhalaysaa. Garowana cid ay ka xigtid iyo cid marti adi kaaga ahi ma jirto. Dadku waa ab ogaa iyo abaari keentay. Dadku waa ab ogaa iyo abaari keentay. Anigu waxaan ahay dadka abka ogaa. Garoowe oo waa beri xaafadda aan ka degana maan geeskeeda kale dabka laga kala doonto oo aan dhisnayn baanu anagu joognay. Garoowe oo waqtiga la dhisaya anagu joognay. Adigoo abaari ku keentay, ninka adiga ku qaba burcadbadeednimo kusoo gala 2009kii, anigoo 90 iyo hodhodhoodii ku dhashay, inaa maanta tiraahdid Garow annakaa leh, annakaa leh. Hataa haddaa leedahay oo Garowe la leeyahay oo meel la duuduuban karo ay tahayoo dee duuduubo, war ileen tanoo kale maxaa iigu soo diraysaa cunuga yar kilibkiisa? Maxaa cunug ooynaya iigu soo diree? Maxaa isleeda ku dhaawacbaa? Si kale haddaan kuugu dhigo, cunuga adaa eedda u ah. Anigu kuwan eedada u ahay ama ilma adeertanahay oo anigu aan dhalay oo reerkayga raaskayga ah Austria ila joogaan, kaasna anaa dhalay. Maanta anigu cunug baan eeddo u ahay, hal gabar baan eeddo u ahay. Naftaydan ka hormarinaya cunugtaan eedada u ahay, sababto ayadaanba eedda u ahay, dhiiggayga ah. Ayada baaba dhiiggayga ah oon eeddo u ah, walaalkay ay dhalay. Maanta abtirisna meel ila marayso, reerna ila sheeganayso, birina dhiiggayga dheecaankayga ah. Waa haddii aad qabyaaladaysid, haddii kalena qabyaaladda iska daa. Waa laga tegay qabyaalad. Qofkaas waa ree hebel, waa laga tegay. 2022 baan maraynaa. Anigu Shaysa Igaal qabiilkaan ahayna waa ku faraxsan oo Ilaahay baa iga dhaliyay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kan hooyadeena waa ku faraxsanahay oo Ilaahay baa iga dhaliyay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kan caruurtayda ku dhalatay waa ku faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaba aad baan ugu faraxsanaa, sababtoo qof Ilaahay jecelyaa intaas ka dhasha. Waxaa kuu wanaagsan in aadan isdhihinin ina qoorgaabad wax ku yeelaysaa. Cidna wax ku yeeli maysa, adaa walaalkaa dhalay. Anu maanta gabadha yare walaalkay dhalay haddaan maanta dhan madaxa ka garaaco, naagti dhashay, naag Ciise Maxamuudaa dhashay, naagta Ciise Maxamuudoo dhashay, maxaa iga galay? Naag weliba raaska aniga aan caruurta u dhalo adigu aad tahaa dhashay, gabar Xasan Madrisaa dhashay. Maanta gabadha Xasan Madris aniga walaashay ilmaha u dhashay, maalinkii gabadha iyadaas noo dhashay ilaa hadda gurigeyga gabadhayadii taagantahay joogtaay. Haddaan maanta dhan Amiiro intaan madaxa ka garaaco aan dhaho Faadumaa dhashay, Heblaayaa dhashay, halkaasay joogtaa, Faadumaan ka jarayaa, Faaduma maxay ka ogtaa? Faaduma waa danaysatay, magaaladeeday gashay, nin bay guursatay, caruur kaley dhashay, waa gabar walaashaya, ixtiraam baa u haaya. Laakiin gabadha yar anaa eedda u ah, walaalkay baa dhalay, hilibkaygii waay. Axmed Warsame Cilmi Cali baa laga soo jaray. Damiirkaagu ha shaqeeyo. Qof xanuunsanaya ayaa taa, damiirkaagu ha shaqeeyo. Midna ogowo, aniga taas waxba igu yeelmaysa. Haddaa is leedahay caruurtan iyo naagtan waa kala reer oodba igu tiraahdidbo, haddana saasay tahay, still waxaan haystaa caruur igu reer ah, still caruur reerkayga baan haystaa. Taasna laabta u sii daa.
Asxaabi, aad baan idin jeclahay. Waa wax aan ka aamusi waayey. Codadka waa idin dhegeysiiyey. 24/7 cunugeyga cod la iga soo doobaya, 24/7 cunugeyga la tumaya, 24/7. Ayeeyada dhashay ee maska aniga igu noqotayna waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso, wiilkaagaa dhalay. Hooy, remote kale noo raadi. Asxaabi, aad baan idin salaamaya. Peace and love. Cunug yar baan diiday inaan hortiisa ku hadlayo.